Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaa oo Qoyska Qarniga. Walaashin Shamis mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalihii hore noola joogay, walaalaha gadaal nooga soo bira, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mar kale soo dhawaada. Mininkiina waa haas martiyeenin muuqaalka noo share gareeya. Maxaa maanta noo wadaa? Waxaa noo wadaa muuqaal run ahaantii aada u baahan, ma arkino, in loo share gareeyo, aadna aa uga naxay, qof kastoo hooyana uu dareemi karo, qof kastoo walaalo dhashayna uu dareemi karo. Waxaa arkay cunug yariis ah, waxaa baafinayo Mrs Xiis, xaaska Cawaale, Cawaale Aadan xaaskiisa baafinayso. Waa cunug yar, waa gabar yariis ah, adiga aaday u yar tahay. Gabadha waa lasoo xaday, waxaa soo xadaa la naag Oromo ah. Naagta Oromada aheed ayaa lagu qabtay. Muuqaalka waa idinla wadaagayaa, please muuqaalka share gareeya. Gabadhan waxaa laga soo xadaa lahay Hargeyso. Ree Hargeyso, ree Somaliland, haddaa meesha ku jirtiin, muuqaalkan isku share gareeya. Qof kastoo ree Hargeysa aad taqaanid, muuqaalkan u share gareey. Facebookyada dhig, maxaan ku idhahdayey, TikTokgey, meel kasta muuqaalkan hala geeyo si gabadhaas yariisa ay ciddeeda u hesho. Way xanuun badan tahay, cunug yariisa waaye, aad u yar run ahaantii, oo lasoo xaday. Ma cidda u shaqeynaysa naagta Oromada ah ma ogi. Maxaan ku idhahdayey, ma darisay ahaayeen, ma la nooleed, adi maaqaan. Cunugtii waa lasoo fakatay. Aadayn u xanuun badan tahay, qof kasta maanta wuu dareemi karaa cunug yariisoo la xaday. Cunugaaga markuu kaa dhinto waa ka samri kartaa oo aad duugatay, laakiin cunugaagii oo nooloo lagaa xaday way xanuun badan tahay. Haddana gabar sii ah, aad iyo aad u xanuun badan tahay. Waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalkan u share garaysaan. Maxaan ku dhahdaye, ree Hargeyso, ree Somaliland, meel kastay joogaan, dal iyo dibad, ayaga le ma arkino, muuqaalkan hasku share gareeyaan insha Allah. Qof kastoo aad taqaanid ree Hargeysa, muuqaalkan u geey insha Allah. Sii share gareeya cunugtaas riistaas si familkeeda u hesho insha Allah. Waxaa rajeynaynaa inay familkeeda hesho oo familkeeda u gaara muuqaalkan iyo muuqaalka, ma arkino, Xiis ay soo duubtay. Kulli waa idinla wadaagayaa. Waa cunug.
Bismillaah, asxaabta meel kastoo joogtaa waan salaamay. Ilmaha yar ee naqan ee saqiirka ah oo Hargeysa laga soo xaday ayaa lagu hayaa commission booliska. Gabadh ciidan oo garanaya haysa, waalidkeedii waa la laayahay. Ilmaha yar qof alliyo qofkii garanaya ama laga soo xaday, Hargeysa laga soo xadaa layidhi, hayla soo xidhiidho. Ilmaha yar meel kastana please ku share gareeya, waa nin baryayaa, weligii waxba nigama codsan. Ilmaha yaree 3da bilood mise 2da bilood jira ee yar ayay naag Oromaha soo xaday. Hadda commission booliskan joogaa. Ilmaha yar baan ku arkay, waa ni baryaya, waa ni baryaya. Ilmaha yar meel kasta oo dadkiisu joogaan ha la soo raadiyo.
Aad u yar, cunug yaroo maasha Allah qurux badan waaye. Hooyadeed laga soo xaday. Hooyadeed yacni waxay dareemi kartaa xanuun fara badan marka cunugaagi lagaa xaday. Nuunaha inta ka sheekeynayo hadda hooy ahaana waa dareemi kartaa. Qof kastoo hooyaana xanuunkaas wuu dareemaya, wuuna la damqanayaa insha Allah. Ilah waxaa ka rajeynayaa waa maalin Jimcaahi inuu, ma arkino, familkeeda Ilaahay u sahlo cunta sirista. Waana Jimce, jimco wanaagsan. Cunta arrinteeda yacni aan ma arkino xamaasadeeda ay haystaan idinla soo galay. Jimco waaye, jimco wanaagsan. Beebiga inta ka sheekeyna, jimco wanaagsan aa idin leeyahay dhammaantiin. Maalinta Jimcaha hadde waa maalin kheyr badan, waa maalin barakeysan. Halaisku soo duceeyo insha Allah. Qof kastoo muraad lehna haloo soo duceeyo. Anigana muraad aleh halii soo duceeyo, adinkana muraadkiina Allah idiin sahla, anagana Allah noo sahla dhammaanteen insha Allah. Qof kastoo muslina oo kurbeysana kurbada Allah ka feedo dhammaanteen. Maalinta Jimcaha waa maalin barakeysan, isku soo duceyn, saliga nabigana aan badino insha Allah, haduu Ilahay raalli ka noqdo. Dhammaantiin waxaad leeyahay muuqaalkaas isla wadaaga oo isla share gareeya oo familkaasiyati u geeya insha Allah, si ay warbixintan u gaarto gabadha yareed ay u arkaan sawirkeeda. Koley arrinta hadday ma arkinoo saldhig boolisa hadda gabadha haayaa la dhahay. Waxay taqaanaa say noo sheegtay oo adinkaba ay arki doontiin, waa idinla wadaagayaa in ma arkino gabar askariyada ee taqaana arrintan ay la wadaagtay sidii ay kusoo duubtay. Hooyada cunugaas dhashay markay tagto, koley ay u tagto cunuga, DNA waxbaa laga qaadi doonaa koley, saasaa u malaynaya. Haddee hooyana cunugeeda qof kastaa fahmi karo, cunugta cunug yaroo la nuujinaya, markay hooyadee tagto inta qabato ee naaska u dhigto, dhiiggu waa cajiib, hooyanimadana waa dareen cajiib ah. Koley waa la fahmaya xataa haddaan dhiig loo dirin. Koley Ilaahay waxaa uga rajeynayaa hooyadaas cunugeedii weysan oo laga xaday, laakiin alxamdulilah nasiib wanaag cunugeedii la helay oo la haayo, inuu Ilaahay waafajiyo inay ma arkino muuqaalka cunugteeda laga soo duubay intay aragtay cunugeeda raadiso insha Allah. Ilaahayna ma arkino ilmaha hanoo asturo oo Ilaahay ilmaha hanoo xafido. Yacni adduunka aamin woo ka dhammaaday. Shaqaalaha aamin oo qof ha aamin oo daris ha aamin. Hadda ka hor qisa waxaa kasoo sheekeeyey gabar yar oo maarkino dariskeeda looga tagtay, naagta dariska looga tagtay inay ceejisay, dishay. Surwaalka cunugtii riista ay wadatay intay ka siibtay inay ku ceejisay. Qisadaas YouTube-keyga way ku jirtaa umaleynaa, hadda ka hor kasoo sheekeeyey. Marka adduunka aamin ma laha.
Gabadhaas Oromada koley jidka cunugtan intay ku aragta kama soo qaadin. Cunugta waa cunug aada u yar, waa gabar cidda ama la nooleed ama daris la ahayd oo cunugta looga tagtay ama u shaqaynaysa. Intaas un bay mid noqon kartaa. Midda kale, ani waxaan la yaabay markay cunug yariisa xadaysa ilaa halkaas usii waday, cunugta see yeeli rabtay? Ma Etoobiya ilmaha lagu gataa oo halkaas maa loo waday? Ma cunug ahaana intay jeclaatay ay isdhehaysa korso? Waa fahmi waaye. Calooshaa ku horeysa cunugta, gabar Soomaaliyeed xambaarsan, dhiiggu waa cajiib. Markaasay cunugta ooynaysaa, aada iyo aad ay u xanuun badan tahay. Ilmo la xadaa jiro, ilmo badan. Ani waddankan aa jooga xataa hadda kahor cunug 2 sano jir ah naagta shaqaalaha soo xaday. Markay naagta shaqaalaha soo xaday, Ilaahay amarkiis waxaa arkay ciddii ay u shaqaynaysa nin ku yaqaanaya arkay, waa soo qabtay. Maxaan ku dhahdaay, naagtan sidiyaa lagu xiray. Gabar kaleeta saldhig agteenaa hadda kor lagu soo xiray, cunug yariisa soo xaday ayaa lagu soo qabtay. Marka meel kasta ilmaxadoo baa ka jiro, Africa meel kastuu ka jiraa, dibadaha arkayna hadda kahor ee cunug yariisoo la xaday oo la waayay mar oo Maraykan ka dhacday oo arkay. Meel a ilmo lagu xadayna ma jirto. Ilaah ilmaha noo xafido, Ilaah ilmaha noo xafido. Aan iska ilaalino dadka qaar ee nala joogo. Kaba sii daran qofka markuuba qowmiyad kale yahayba waa kasii xag jirtaa. Qofka Soomaaliga ayaa wax kasta ka suurtoobaa, wax kasta ka suurtoobaa. Qof kasii xag jiro way kasii shisheysaa, soo maha? Marka insha Allah aan iska ilaalino dadka qaar oo ma arkino ama nala nool ama banaanka nooga imaanayo ama noo shaqeynayo ee ilmaheena aan u dhiibeyno. Soomaali haddaan nahay, daacadaan nahay, aada dadka u aaminaa, dad qalbi fiicanaa nahay, dad maasha Allah. Hadduu xataa qofkan dhaho qof islaama ahay, islaamnimada inta kusoo dhaweysto isku dhiibaa nahay oo isku kala dhigo. Marka insha Allah owlaada aaday ma arkino qaali noogu tahay. Wax yacni owlaad goyn kara maanta oo adduunka yaala ma jirto. Owlaada cajiib waaye, waa yacni nimco iyo wax macaan badan oo Ilaahayna siiyey. Marka insha Allah aan iska ilaalino oo aan iska fiirino dadka ma arkino nagu dhow ama nagu hareereysan oo dhibaatada nooga imaan karto. Ilaahayna owlaada hanoo hagaajiyo, Ilaahayna hanoo xafido meel kastaa joogno. Waa maalin Jimca. Gabadhaas yariistaana muuqaalkeeda share gareeya si ay hooyadeed u hesho. Waa cunug yar, aada iyo aad ay hooyadeed ugu baahan tahay. Waa cunug adiga 3 bilood way ka weyn tahay mise 4 bilood ama 3 bilood ama 4 bilood. Muuqaalka horeetaa waxaa lagu qabsaday cunugta yaristeeda oo gubtaa ka hadlaya. Waxaa dhahay cunugtan haddaa qiyaas ila cunugta bararaa ku jira. Ana si fiican ma usii fiirsanin muuqaalkeeda, waa arkay laakiin caloosha igu hortay, aad ma usii fiirsanin. Bararaa ku jira. Markaas waxaan dhahay cunugtan ilaa 6 bilood camal waayo. Waxaa lasoo dhahnaa cunugtan 2 bilood, 6 bilood ma jirtee, 2 bilood ay jirtaa. Qof waxaa ila soo hadlay ma arkin oo ay daris ahaayeen oo comment iisoo qoray, Burco inay igu dhahdaan jeclahay. Cunugta waxaa dilayna, maxaan ku dhahdaayey, juudaanleey aheedaa laygu dhahay. Qofka oo ma arkin saas ku sameeyey cunuga yarkaa qof shaqaalaha mausan ahayn. Subxaan Allah. Marka qof nool oo fiyooba kula joogaa juudaanley kugu noqon karo. Maxaan ku idhahdaa, ilmihii kaa xadi karaa, waa kaa dili karaa, waa kaa dhibaateyn karaa. Ilmaha dadka looga taganaya hala iska jiro insha Allah. Ilaahayna awlaada hanoo hagaajiyo, hanoo xafido dhammaantiin insha Allah. Waxaan iga codsanayaa inaad ma arkino noo share garaysaan. 50-kii kun hadda saa usoo gurguuranayna, 30,000 maxaa nooga dhiman? 3,000, 30,000 iga dhe, 3,000 aa nooga dhiman insha Allah. 3-da kun hadde dhiig intaa isku yeeshaan muuqaalada share gareeya si aan 50-ka mar dhow u xirna, bal 50-ka aan soo taabano insha Allah. Kadib waa 100-ka kor usii fiirinaynaahi. Dhammaantiin waa mahadsantihiin muuqaalka da intaa kusoo gaarteen, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ballanteena waa inaad noo sii share gareysaan. Jazaaka Allahu khayr aadleen dhammaantiin. Haddaba kaasahay khayr caafimaad idiin dhaafaya inaa muuqaalka noo share gareysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.